Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada, daawadayaal, warbixinaynu ku eegayno wararka ku aadan maanta caleemasaarka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, golaha wasiirada ee uu soo magacaabay iyo weliba qabiilada ay kasoo kala jeedaan ee Soomaaliyeed, iyada oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu soo magacaabay 27 wasiir. Mid mid ayaynu u dul istaagi doonaa wasiir walba xilka loo dhiibay iyo sidoo kale faamilka ama qabiilka Soomaaliyeed ee uu kasoo jeedo, sidaa la isula ekaystay amaba loo kala badsaday. Warbixinteennan ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 18-ka bisha 10aad 2021-ka. Daawadayaal, maanta magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu caleema saaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, iyadoo halkaasi loogu caano shubay inay 5ta sane ee soo socota uu sii hogaamiyo dhulka Somali State ee dalkaasi Itoobiya ku hoos naban. Madaxweynaha ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey wax la yaab leh, iyada oo aanu inay Etoobiya oo dhan tahay ma ogi iyo in kale. Adduunka marka la dhaarinhayo, qof xil loo dhaarinhayo, ama baarlamaan ha ahaado ama wasiiro, waxaa lagu dhaariyaa cid walba diinta ay aaminsan tahay. Balse madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxaa lagu dhaariyey dastuurka dalka Etoobiya iyo midka deegaanka, taasi oo meesha ka dhigaysa qofka islaamka ah haddii aan lagu dhaarinin diintiisa islaamka inay wax xadidahayo oo amaba uu ka baqahayo oo qofka uu ku dhaadanhayo oo meesha yaalaaba uusan jirin. Diinta islaamku waa mid adag oo dubdhexaadkeenna ah, dhammaanbana ummadda islaamka ah ay aaminsan tahay. Qof kastoo muslima oo xil loo dhiibo waxaa lagu dhaariyaa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kale wadamada gaalada iyo cid kasta diinta ay aaminsan tahay ayaa lagu dhaariyaa, balse Etoobiya waxaynu ku aragnaa in lagu dhaarinayo mas-uulka in uu daacad u yahay dastuurka waddanka Etoobiya iyo dastuurka deegaanka Soomaalida. Arrintaasi waxayba fududaynaysaa baan is idhi qofka inuu xoolihii iyo shaqadii loo idmaday uu ku xadgudbo, maadaama oo wax xadhig adag ah oo qofkaasi lasoo marsiiyeyba aysan jirin. Dastuur ay gaalo qoratay ama dalka Etoobiya oo xukunkiisa inta ugu badan ay gaalo uu gacanta ku hayso, dastuurkeedu ma aha wax ruuxa islaamka ah dabri karo ama uu in uu ka cabsada in xisaabtan iyo wax saa uu ka cabsada ma ogi, laakiin ma aha wax diiniyan uu ku xadgudbay haddii dastuurka Etoobiya uu ku xadgudbo. Marka waxaa habboonayd, sida aynu ognahay ee Soomaalida kaleba ay yeesho, inay qofka islaamka ah lagu dhaariyo diinta islaamka si dabar adag oo halkaasi loogaga xidho, oo haddii uu ku xadgudbo uu ku gubanayo, haddii kalena uu iska ilaalinhayo oo uu ka baqayo. Si kastaba, daawadayaal, maanta magaalada Jigjiga oo ay kasoo qayb galeen Soomaali badan iyo sidoo kale dad Etoobiya ka socda waxaa lagu dhaariyey madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay golihiisa wasiirada. Haddaba golaha wasiirada cusub ee deegaanka Soomaalida iyo qabiiladooda bal halkan aynu ka akhrino, waana 27 wasiir. Lamber 1, xafiiska madaxweynaha ama xafiiska ama wasiirka madaxtooyada waa Dr Xuseen Xaashi Qaasime, waan wada garanaynaa, waa hogaankii nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida. Lamber 2, xafiiska beeraha waa Sheekhaal, waxaana loo magacaabay Dr Cabdiqaadir Iimaan. Lamber 3, xafiiska xoolodhaqatada waa Dagoodi, waxaana loo magacaabay Subeer Xuseen Cumar. Lamber 4, xafiiska horumarinta magaalooyinka waa Isaaq, waxaana loo magacaabay Cabdiraxmaan Ciid Daahir. Lamber 5-na, xafiiska warshadaha waa Ogaadeen, waxaana loo magacaabay Cabdulaahi Lacag. Lamber 6, xafiiska caafimaadka Ciise, nin Ciise kasoo jeeda ayaa loo magacaabay oo lagu magacaabo Dr Muuse Axmed Ibraahim. Lamber 7, xafiiska lacagta iyo maaliyadda waa Ogaadeen, waana Cabdiraxmaan Axmed, waa Cabdiraxmaan Hurre, waa wasiirkii hore ee biyaha ee deegaanka Soomaalida. Lamber 8, xafiiska adeega shacabka waa Isaaq ayaa la yidhi, waxaana lagu magacaabaa qofka loo magacaabay in ay gabar tahay aan filayo, Warsan. Lamber 9, xafiiska jidadka waa Ciise, waxaana lagu magacaabaa Injineer Sadaam Xuseen. Lamber 10-na, xafiiska nabadgelyada waxaa loo magacaabay Mubashir Dubad oo ah wasiirkii hore maaliyadda deegaanka Soomaalida, wuxuuna kasoo jeedaa beelweynta Jidwaaqa. Lamber 11, xafiiska cadaaladda waxaa loo magacaabay mas-uul ka soo jeeda beesha Majeerteen oo lagu magacaabo Axmed Xaaji Samatar. Lamber 12, xafiiska biyaha iyo khayraadka dhulka waxaa loo magacaabay Sheekh Xasan Daadhi oo ah beesha Jidwaaqa, ha horeyna u ah wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Lamber 13, xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka waxaa weeye Gadabiirsi Xuseen Geydh ayaana loo magacaabay. Lamber 14, xafiiska arrimaha bulshada waa Ogaadeen, Cabdulaahi Ammaan ayaa loo magacaabay oo lagu sheegay inuu ONLF yahay. Annaga anugu sidaa uma garanayo, kumana arag meelaha ONLFta. Lamber 15, xafiiska arrimaha haweenka waa gabadh Jidwaaq ah, waxaana lagu magacaabo Xaliima Xasan Maxamuud. Lamber 16, xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka Garre waa Malow Maxamed.
Lambar 17, xafiiska maalgelinta iyo warshadaha Ogaadeen, Dayib Axmed Nuur. Lambar 18, xafiiska ciyaaraha iyo dhallinyarada waa Madhibaan, waxaana lagu magacaabaa Maxamed Mahdi. Lambar 19, xafiiska warfaafinta waa Gure, waana Cabdiqaadir Rashiid Ducaale. Lambar 20, xafiiska macdanta iyo shidaalka waa Ogaadeen, waa gabadh magaceeda lagu sheegay Khadra Bashiir. Lambar 21, xafiiska deegaanka iyo kaymaha waxaa weeye waa beesha Jareerweyne, waana Injineer Muxyidiin Cabdi Xuseen. Lambar 22 waa xafiiska waraabka iyo dooxooyinka waa Ogaadeen, waa Maxamed Faatax, waa wasiirkii hore waxbarashada deegaanka Soomaalida. Lambar 23, xafiiska curinta iyo sayniska waa Geri Kombe, waxaana loo magacaabay gabadha lagu magacaabo Faadumo Deeqa. Lambar 24 waa xafiiska qorshaynta waa Ogaadeen, waa Maxamed Sheekh Aadan. Lambar 25 waa xafiiska dakhliga, waxaa loo magacaabay Hawiye, waana Maxamed Naajiye. Lambar 26 waa xafiiska maaraynta iyo khataraha Ogaadeen, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, oo la sheegay inuu horay u ahaa ONLF. Lambar 27na waa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska Ogaadeen, Maxamed Ismaaciil. Intaasi 27kaasi wasiir ayaa loo magacaabay deegaanka Soomaalida, waxaana dadka qaarkood ay sheeganayaan tabashooyin badan. Beesha Ogaadeen oo inta badan la ogyahay in ay tahay beeraha ugu tugtuka roon deegaanka Soomaalida ayaa qaarkood ay ka cabanayaan, halka beelaha kale ee Soomaaliyeed qaar ka midana ay ka cabanayaan. Si kastaba, markii xilo lasoo magacaabo cabasha waa iska meel ool. Ummadaasi waxaan leenahay Allaha ka dhigo kuwii ummadooda anfaca, waxa ay ummadda danteeda ana ka shaqeeya. Warbixintii koobanayd ee aynu ku eegeynay golaha wasiirada iyo xilka maanta loo dhaariyay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna intaasi ayaynu kusoo gebagabaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasanow, kalfadhigii lixaad ee baarlamaankii dhowaan lasoo doortay ayaa ka furmay saaka magaalada Jigjiga, waxaana lagu doortay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar oo horey u ahaa kusiisimaha xilka kusiisimaha madaxweynaha ayaa loo ansixiyey loona dhaariyey inuu 5ta sane oo soo socoto uu hayo hogaanka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa isna loo dhaariyey, loo ansixiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Ibraahim Cusmaan inuu madaxweynaha ku-xigeenka 5ta sane soo socota uu noqdo, iyadoo guud ahaan kalfadhigana ay soo xaadireen 263 xildhibaan oo ahaa baarlamaankii kusoo baxay natiijada, oo 262 ay yihiin xisbiga Barwaaqa, halka hal xubinna uu yahay xildhibaan madax banaan. Guud ahaan 10 xildhibaan oo kasoo kala baxa maamulka magaalada Jigjiga iyo degmada Mayo Mulqo ayaa natiijadooda weli loosoo aysan soo saarin guddiga doorashooyinka. Marka guud ahaan kalfadhigaasi xubnahaasi baarlamaanka kasoo qayb galeen ayaa 5ta sane ee soo socota inuu deegaanka hogaamiyo loogu doortay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kalena guddoonkii baarlamaanka la doortay.
Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in qaar ka mida golihii wasiirada iyagana la magacaabay. Bal arrintaana ka waran.
Xasano, weli liiskii dhamaystirnaa ee golaha wasiirada ma soo bixin, laakiin xoogaa hadda na soo gaaraya waxay sheegayaan in isbedel isku shaandhayn oo kale a lagu sameeyey golaha wasiirada. Xubnaha ugu muhiimsan ee iminka magacaabistooda iyo isbedelkooda maqlay waxaa ka mid ah wasiirkii madaxtooyada ayaa waxaa la geeyey Xuseen Qaasim oo ahaa hogaanka nabadgelyada oo dowladda deegaanka Soomaalida, oo halkaasi waxaa laga bedelay Sheekh Xasan Xuseen Xasan Daadhi oo ahaa wasiirka madaxtooyada xukuumadda Mustafe 3dii sane lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa Xasan loo bedelay wasiirka biyaha. Sidoo kale wasiirkii maaliyadda Mubashir Dibad Raage oo asna ahaa wasiirka maaliyadda sanadihii lasoo dhaafay ee dowladda Mustafe jirta ayaa waxaa loo bedelay hogaanka maaliyaddana waxaa lagu qoray wasiirkii hore ee biyaha Cabdiraxmaan Axmed Hurre oo ahaa wasiirka biyaha. Marka isbedel noocaas oo kale ah oo waxaa jira lagu sameeyey golaha wasiirada oy kuwaasi ugu waaweyn yihiin. Liistadoo buuxdana insha Allah idaacadaha iyo dambe ayaan kusoo qaadanayna.
Ugu dambayntii, Ismaaciil, nooga waran guddoonka baarlamaanka oo saaka baarlamaanku iyaguna ay iska dhex doorteen, islamarkaana gabar ay u doorteen. Bal arrintaa faahfaahi.
Guddoonka baarlamaanka waa markii ugu horreysay, Xasanow, oo loo magacaabo inay afhayeenka baarlamaanka noqoto gabadh xildhibaanada. Saaka waxaa dhacday in la doortay Ayaan Cabdi Waamo inay noqoto afhayeenka cusub ee baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, waana markii ugu horreysay ee gabadh xilkaasi loo magacaabo. Inkastoo sida aanu ka arkaynay dhismayaasha guddoonka baarlamaanka iyo afhayeenada deegaanada dalka iyo dalkaba waxaa Booskaasi aada ugu badnaa oo la dhihi karaa gebi ahaanba deegaanada uu dalka ka kooban yahay iyo baarlamaanka guud ee federaalka Itoobiya, golaha wakiilada shacabka, xilalkaasi waxaa loo asteeyey dumarka. Marka wax badan kama bedisna, inkastoo xagga deegaanka ay noqonayso Ayaan Cabdi Waamo inay noqoto gabadhii ugu horreysay ee xilkaasi qabata, iyadoo xilkana hadda ka hor ay qaban jireen xildhibaana ragga. Marka taariikh ahaan waa markii ugu horreysay gabar ay xilkaasi qabato. Marka kalfadhigan golahan lixaad waxaa hogaamin doonto oo afhayeen noqonaysa Ayaan Cabdi Waamo.